Renderforest.com.
Airportba maaha meesha, waa xaafado reero oo waa inaynu u raraa goodiga Bancawl shishadiisa, waa ina airportka la geeyaa. Haye, sideeddaa ganacsatana waa la siinaya, waa lagaga qaboojinaya ee deynta lahaa. Waa kow. Shidaalkii alla lahaa xood baa laga qodayaana, waxa weeye Taiwan baa waxa weeye loo dhiibay oo Taiwan baa cunaysa. Haye, Saylacna waxbuu ka ogyahay Muuse Biixi, Saylacna waxbuu ka ogyahay oo dadka reer Saylac oo nool baa lagu dul iibiyey deegaankoodii. Waayo Jabuuti baa dilaashay. Jabuuti waxay tidhi istaraatiijiyadii militariga waxa weeye lagu fadhiyey nimankii lacagtana siin jiray, waxay idhahdeen waxaana enatareyadan iyo Amxaarada naga rar. China Jabuuti jooga, Maraykan baa jooga, Jarmal baa jooga, Faransiis baa jooga, dowladihii waaweynaa baa jooga. Waxaa la 2 milyanba maydaan gaadhin reer Jabuuti oo masaaribtiinnina meel baanu saaray. Dee naga dulqaada Etoobiyaankan iyo canjeeladan iyo buuqa naga dulqaada, aanan ka ladhsanay. Waxaa weye commandos baa meesha noogu soo xidhanaysa, aamin maaha enatareyadaa faraha badan ee Etoobiya ka imanaya. Midhadhow midhadhowdaa nahaya, uma baahnin, dekeda looguma baahna. Marka ina Cumar Geelow, dee ila tuug baa tay inaan ku qabanno lagu xidho iyo inaad nala shaqayso kala dooro. Wuxuu uhi waa nala shaqaynaya, dee Etoobiyaankana kama maarmo, waxoodii baan cuni jiray, xaggaan la aada orada meelahan kala geysaa lagu yidhi qolada Habar Waliyo xataa wax nala dhaqdhaqaaji. Samaroona idinkoo nool baa horta idinkana dekadii laydinku dul iibiyey. Ina Bixi wuu idinku dul iibiyey Saylac idinkoo nool, sidaa airportka iyagii Burco annagoo nool noogu dul iibiyey baa idinkana dekadiinnii laydinku dul iibiyey. Samarooni caawa inaynu ismaqallaabaa wanaagsan. Haddaad dhegaysan jirteen odaga yaraa maqaska yar la wareegi jiray, maxaa la odhan jiray, Saylici ee la odhan jiray, waxaa weeye ka soo qaado wasaarad baa la dhisay ama guri baa la dhisayaa, samaanyihii ka doono maqaska jar. Walilaahi alxamdi, dowladda waxa weeye waxqabadkaanu ku guulaysanay gam siya malyankayga. Hame malyankii miyaad iga qaatay? War qaar baan war horta warkaan ini hayo ma fahanteen. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan midh beena aanan idinku daray, waa war xaqiiqa ah oo saafi, waa sugay. Abwaan sikradaa warkaas sugay. Dekadii Saylac Muuse Biixi uu soo iibiyeyoo in Cumar Geelle macaashka ugu jiraa waxa weeye in Saylac markii horeba Ciisaa lahaa baa la yidhi. Saylac markii horeba Ciisaa lahaa. Marka waxaa la yidhi dekadda Jabuuti waxay tidhi gaadiidkii ciidamadii militariga ee Marayniskii baa nagu soo batay, Faransiiskii ciidan buu soo siyaadiyey, Midowgii Yurub ciidamay soo siyaadiyeenoo ilaa Spain baa joogta, Kuuriyaa jooga, China jooga, Maraykan baa jooga. Jabuuti istaraatiijiyadeedii gaadiidkii hubka iyo nuclearka sida iyo ciidamada khatar bay ku noqotay. Dadkaa madmadoowe ee natareyada watee midhinow midhinowda ahayaa inay soo galaan. Ina Cumar Gelle markaa waxaa lagu yidhi inaanu ku xidhno tuugyow, gobol baad xaaraan iskaga haystaa. Ina Cumar Geellow, war soo dhawaada. Waxay ku yidhahdeen nimankii reer galbeeda, Maraykankii iyo Faransiiskii, ina Cumar Geellow tuug baa tahay, 400,000 baad cidlo ayaad cidlo ku oodatee. Waxaa weeye inaad nala shaqayso dadkan madmadoowe canjeeladu ka waraysanna dhaafiso iyo inaanu adigana kugu handaraabno baasha kala dooro. Waar waan idinka rarayaa buu yidhi. Wuxuu u yeedhay ninkana afka cirka u taagi jiray buu u yeedhay, dee ina Jabuutaawi ku haystay labada mijood ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi waan kula shaqaynayaa, armina waan ku siinayaa, bahalla waan ku siinaya, Itoobiyana waan la hadlayaa, Saylacna naga iibi, adiguna dalkan ka tegi may sida iska hayso. Qoladan Garxajisna waa ila meeray sida kuwad habar jecladan cayayaankaana dabka ku shubo, habar jecladan cayayaanka ee kugu soo taaganna sheekadii magacii SNM uga bilowo, inagoo SNM berigii Siyaad Barre. Haa, ina Bixow koodhka ama berigii baad furatay dagaalkii Burcaduure baad koodhkaa furatay ina Bixow yaa ina kain waa naloo sheego go-aasha halka hayaweynu ka furtaana lagu yidhi. Nima miyaanu gaboobin talow koodhkaa iyo kabahaas dagaalkii Burcaduure baad furatay miya Muusow? War carruurta, war waxaan la hadlayaa nimankii reer Burcaan la hadlayaa. War freesha, war freesha. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been inaanan been idinku hasaabino, nin weyn baanu aniga runta idinku dhaartay. 25-ka bisha ugu dambayn 27-ka bishuu Muuse Bixi imanayaa Burco. Haddaba ciidamadiisii qaybihiisii hore uu soo rarto waxay yimaadeen Burco. Fadhiga koowaad iyo shaaha koowaadna wuxuu ka bilaabayaa airportkii Burco. Intii aynu waxaan ka shaqaynaynaba nimankii tijaartaa waxay lahayn dee maxaanu helaynaa? Marka waa la isqabsado, waxaa la de airportkaaba annaga naga iibi nasiiba dee, ila anagii waanu shaqaynayna, adiga lacagtiina adaa ka qaadanaya, waa ku sidee dee ile eeg.
Ninkani inaanu dalka u maqnayn waa ogtihiinoo haddii ninka tijaarka ah uu yidhaha bariiskii $10 baan ku daray, odhan maayo waar maatadii carruurta dee ma qabato tobankii ka daaya. Wuxuu odhanayaa ha ahaa waan ogahay oo ganacsatada dagaalkii waxaas dagaalkii Ukraine baa ganacsatada ee saameeyey, bal annana noogu dara $3 oo cashuura, iska wada dadka hala boobo. War og salaamaya dinaaro inaade airportkii Burcaa dee la iibiyey iminkana 10 ganacsataa dee nimankan uu lacagta ka gurto ile meesha way wada haystaane. Nimankii guddida ahaa ee Habar Jecle ee Garxaajis la soo mudaystay sida ragga u hadlay yidhi dalka waxaa weeye ina buuxiyo inaka inuu dalkan sii daaya oo dalkan ka hor baydha ummaddan ha israacdee. Nimankii guddida ahaa ee nabadda ku baaqay ee yidhi isaaqna yaanu isdilna hartanaya inaan la dagaalamin dalka nabad ha lagu soo dabaalo, ina Kaahiniya ina Bixi waxay ka daba rareen waa argagixiso, waa alxisaam. Hadday ka bixi waayaan arrimaha dowladda iyo shuhumaha, arma dowlad baynu hayn? Ma dowladda aynu gacanlibaa xitaa qoryaha ula soo fulee dhammaatay, filinkeeda dhammaaday? Ma dowladda 400 ee nine waxa weeye saraakiisha la haystee maxaabiista looga haysto? Ma dowladda 600 ee kilomitir ogaanta iyo indhacasaadka uga soo baxday? Miyaa ogtiin ina Bixi wuxuu Laascanood uga soo baxay? Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Burco warkaa isgaarsiiya, anigu ma warwareege sheergareeya. Ina Bixi Burcuu soo degaya, iibkii ugu horreeyey uu bilaabayna waa airportka Burco. Sida uu inoo sheegayna waxaa la yidhi Cali Mareexaan iyo baa kala shaqeeyey iyo niman kale oo dee nimankan uun daba taaganele dalkaa lagu soo duulay leh, iyagaa ku soo duulay dalka dadkani. Haddaad maqasho ninkugu le dalkaa lagu soo duulay, isagaa duulaana. Waa nimanka gaadhsiiye airportkii intay waraaqa u qorteen yidhi madaxweyne dee waanu shaqaynaynaaye kuwan Taiwankii dee qoladiina Habar Awal Taiwankii la hadloo maar meel helicopter fadhiisatay na ha ahaatee uga dhis ayadaa meel uga dhiso airportkii da suuqaa soo galo. Miyaad arkeen ee City Palace halkan? Miyaad arkeen Sinakaare diyaaradduba madaxa xanuunaya dadka? Miyaad arkeen kuwa kale beerta odaygii b staleer xabe beertiisi airport ba wuxuu waa magaale halkaa kabarqaad ba ah, diyaaradba ka soo degi kari mayse. D d d d d d waarina dhaafiya waxaan airportna ma goodiga Bancawliya xaggaa inoo raro inaga fogay soo ma ha waa dhulka inoo qaybiya jam ha dhulka inoo qaybiya. Airportkii istoodhaa laga dhisanaya iyo hankara ganacsi. Habar Jeclano dhulkii ay lahayd, Habar Jeclano dhulkii ay lahayd waa gebigeediiba Taiwan baa laga wareejiyey oo laga iibiyey. Muxuu yidhi? Haddii shiikhaalay ilaahayna shiikhaalnimo idiin laayo, ogaadeenna shiikhaalnimo idiin laayo, imisaa idinka soo hadhay buu Habar Jecloy. Haddii Habar wallaahi caqli inoo adeegsato ay dabka inugu shubato oo ay isaaqnimo inugu maashay iyo been aan jirin, hartina uu ina soo weerarayo oo uu leeyahay isaaqa nimanka nagu soo taagan waa Habar Jecla aan ku mintidno, dhulkeenniina laga iibiyey Taiwan laga iibiyey oo dhuxusha dhagaxa geedka. War maalin dhow wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ciyaalka yaryar Habar Jeclo waa la iibinaya, waxaa laga iibinayaa Taiwan. Nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansan yihin intiina baaqiga ah ee taagtaaganay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii ilaahay loogu dhaartay Habar Jeclada caadiga ee carruurtaa ee maanta nool baaqiga waxa dagaalka imka lagu dhammeeyey mooyaane baaqiga kalena waa la qaadaya, waxaa laga iibinayaa Taiwan. Mana ogidin ganacsatadeenna iyo dadkeenna iyo waxaan oo dhanna waa lala socdaa. Nimankii guddida ahaa ee Isaaq ku kala hagoogtay ee yidhi yaan maanta Isaaq islayne, nimankaa aynu tolka nahay ee 32-ka sannadood beenta lagu haasaawinaye maanta yidhi beenina mari maysa gaadhiga baktiya, war nimayow inaga baktiya gaadhigan iyaynaan isku laynay. Nimankii qowlkii Habar Jeclo ku soo qaadayna ina Kaahiniya ina Bixi waxay ka daba rareen waa argagixisa Suldaan Maxamuud Guuleedo, waa Xisaan, waa Ali Xisxisaan isaga iyana Xaaji Xuseeno. Arrimaha dowladda ka baxa waryaa, dowladda way dagaalamaysaa, dhul baa laga haystaa. War maadigii dhulka ma ina Kaahino maadigii dhulka soo bixiye ka soo cararay, maadigii dalbaday ninka Saaxdheer joogo dalbaday iyo hubkiisa yidhi aynu wada hadalla kabihiisa ka soo cararay baa maanta arrin dowladeed ku maqan. Meeya inamadayadii hore iyo Habar Jecladayadii hore iyo dadkii hore Isaaqmeeye xaggaad geysay ina Kaahin iyo ina Bixow? Dhallinyaradayadii iyo saraakiishayadii waa tan ahdhedaa lahaye waxa weye reer miyigu ay ku ciyaarayaan futboolke ee maxaabiistii inay daaqadda usoo wada taageen labada xabeer hodhada sugayaan iyo koobka shaaha. Meel ma kaga warramaysaan saraakiishii iyo ciidamadii iyo raggaan? Waxaa u dhiganayseen plan B, waxaa u dhiganayseen doorasho. Doorashadiina waa laydin ogaaday oo doorasho qaban maysaan. Haddana Burco waxaad ugu soo guurtay ila reer Gabilay kalluun macaan bay guranayaan. Hadda waxaad Burco ugu soo guurtay waxaa weeye dadkan reer Burco Qaybta jeebkaa shaqaynaysa saada ku wada fura waxaa taa ku daata. Halkee ku daata? Isnabaad guuriyo Laascanood Burcoy, Laascanood cun, haye iscuna, iska soo dhalaala reer Barow. Oryaa iga xidh telefoonka, shir baan ku jiraa. Berigii SNM-ta mooge, berigii SNM-ta ayaa Alle raxme wuxuu noo sheegay ninkii Lixli, Ilaah ku naxariiso. Maalin baa la yidhi diyaaradaha idin soo weerarayo. Markaasaa Lix la yidhi, new diyaaradahaasi hadday bannaanka inaga helaan waa khatare, ma yaro gallaa dhirta hoostooda. Markaasaa Alle raxme ninkii kale noo yime la odhan jiray Dawac ayaa Haaruun baa noo yime, Alle raxmo. Korneylku wuu ogaaye. Adigu maxaa lahayd Muuse beriga? Waa anigii dee ciidankan doono, waa anigii gurmadkii dambe, qoladii booyadaha, booyadii shidaalka iyo waa anigii waday moogta iyo gaadhigii basbaaska siday. Berigii ma ogey Cabdilaahi? Layskuma qabto beenta, beenta ina Biixi layskuma qabto. Magacana SNM waa galaan daqiiqa oo magacana SNM waa joonyo daqiiqa oo furan oo galaano dul saaran, ninkii soo gaadhaaba waa darsanayaa. Miyaydan maqleen Axmed Mire Maxamed Nuux oo xayaya buu intiisu soo dhinac taagay buu wuxuu yidhi berigii inanka Burcas soo galay xabadda ay madaxa kaga dhacday Axmed Miraha saago inuu yaa war Cabdillaahi halkaa dib ugu yaro noqo, waa soo taraartee. Marka reer barigaan la hadlaya, reer barigaan la hadlaya, dadka reer Barow, war maqla, dadka reer Barow, war dadka reer Barow maqla. Waxaa walaahi oo bilaahi oo tullaahi dhulkiinni waxaa laga iibiyey Taiwan. Samaroonay naftii adduunku wuxuu igaga xaaraansan yahay baan ka dambe oo aad leedaho saylixii inaanay jirin. Qasabadihii iyo sibidhkii iyo shubkiina hadday Jabuuti keenaysaa. Ciisena wuu ku jiraa oo reer Jabuutia ku jira, arrintuna wax ka dilaalaya oo kastamarkoodii Etoobiya Jabuuti qaadi kari weyday. Iyagaa yidhi kastamarka iyaga xagga noogu yaro wareejiya xaggan Saylac. Samaroonna dee maxay ahayd meelaheedana iska joogjoogto miyaanay iyagu intaanu iskaba anagu dekadun baanu ka hadalna haddaanu ciisanahaye. Samaroon wixii saaqhayo haddii laamjooda soo helo miyaanay mijintooda qaadan? Samaroon maxay nagaga buuqaysa nimankan Dhulbaantana? War waa weerarayna, waa weerarayna, waa weerar oo yaa weeraraya ila idinku waxa weeye biyo macaan baa iyo kalluun macaan baa baranaysaan, seminaarkeedii baa ku jirtaane. Waa tan integrationkii la samaynayay Gabilaya la isbarayo dadka Jabuuti siday u xidhiidhi lahaayeen. Laascanoo dadka weeraraya ma dadka la jaarkaaba ayaa lagu dirayaa soo ma? Dadka la jaarkaa Laascanood ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa lagu dirayaa, qor dabla loogu dhibaya soo ma? Adiguna dalka saasaa loogu soo duulo, waad iska haysanaysaa, iska kaaya hayso. Dalka waa lagu soo duulayo, waa lagu soo duulo qaybsada airportkana waa lagu soo duulay dalka oo haye berigii hore urura iyo systemkii ka warnaatay aakaas kaadh aanu marsanay buu ahaa maro qoladii waa anagii 200,000 ka cunay, 20 20,000 miyaanaan ka cunan ururadii? Ilaa haddii la diiday miya lacagtii loo celiy? Looma celin dee lacagta ururada yaa siinaya lacagta? Ma ururay ahayn markii horeba, kaariyaal bay ahayn istaanka soo dhigtay. War dalka ninkanunbaa iska haysta iyo ninkaa kale muruxsan baa haysta. Oday waxaan halkan fariin u soo marinayaa salaadiintii isu xilqaantay dhiigga Isaaq inay ku kala hagoogato. Halkan waxaan fariin u soo marinayaa salaadiintii u soo hagoogatay dhiigga, u soo guntatay inay dhiigga Isaaq ku kala hagoogato ee ay Habar Jeclo mas-uulka ka ahayd oo hormuudka ka ahayd. Halkan waxaan idiin soo marinayaa salaadiinta Habar Jeclo, haddaad tihiin wax idinka qarsooni ma jiraan. Maanta dowladdii markii gacanlibaha loo fulay lagaga yeedhsiiyey ina Biixi, waxa weeye Garxajis waa shafkii Isaaqa lagaga yeedhsiiyey. Maalintuu ogaaday in labadii boqoloo inana ugu horreeyey ay Gacanlibax istaagtay uu yidhi Garxajis waa shafkii Isaaqoo way dhaleen lagaga yeedhsiiyey, uu is yidhi nimcada daadanaysa. Maanta raggiinnii ku kala hagoogtay Isaaq, Habar Jecloy, in laydinku yidhahdo dowlad baa arrimaha wadatay, ka baxa arrimaha dagaalka iyo bahalladan ka baxa, dalkaa lagu soo dulay laydinku yidhaahdo oo qalindurayaal laydinka dhigo, waa arrin aad iyo aad dhagxumo ugu ah Habar Jeclo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waran soo noqon doono lama rido. Hadalkii aad tidhaahdeen, aad golo Garxajis ka tidhaahdeen ee ahaa ilmaadareer dhiig Isaaq uma baahnina, soo dega ilmaadareero, tol baynu nahay, wixii dhiman waynu qabananaa iyo wixii doorashaha joojiyo inaga dhiga dabka. Maanta haddii hawl ka weyn oo been ahoo nimankii aaweedena been waa sidii ay been baro ee wataan ka warrama. Idinkana laydin yaqaano ixtisaan iyo argagixiso laydin yaqaano, bal hadda ka warrama. Oo hadda caawa keenay 20kii taangee kharaabka ee Hargeysa ka dhex yaalla uu keenay Burco imika oo kusoo daldalaya, ka warrama hadduu arrintan kusoo daldalo. Oo horta Xasan Shiikhna siyaasaddan door fiican buu ka ciyaarayaa. Wuxuu doonayaa inuu been u sheego o yidhaahdo Puntland ciidamadeedii way kala baxday Laascaanoodoo waxaa la yidhahdaa harti ma jiraan, Dhulbaanta haysastaana, Isaaqoo Dhulbaanta iska celiya. Haa, Oo Hawiya uu rabashka ka soo qaado Xamar, ou dhaa nimayow, nimankan Harti iyo nimankan Isaaqayna xijiyey isu dira, innaguna qoladaasaynu shidaalka ka soo bixinaynaa Harti, adiguna ina Cumar Geelle xaggaa ka soo sii shidaalka, qoladaayna dhaafiyaba, cidladaa isku haystaan soo maa. Marka waxaa is haysanayaa soo maaha reer bari, Habar Yoonis iyo Habar Jecloy kuwa is haysanaya waa innaka soo maaha iyo Dhulbahantee, innaga is haysanana de maa fi waaxid ukhra. Ina Bixisaasuu dhulkeenniinu ku iibiyo, Taiwan kaga iibiyey, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Shidaalka Taiwan buu siiyey, beenyada Taiwan buu siiyey, war maclaaqaadka ina Jabuuti Taiwan buu siiyaan deeku. Ma ninka labada mijood ina Jabuuti Laascaanood u gube, ina Jabuutaawi labadiisa mijood, ma ninka Laascaanood u gube meeluu kaga warramo garan la baa aynu tale ka sugnaa Burco inoo imanaya, oo haddana airportkii dhammaayo Burco lahayd iibiyo, tijaar siiyey oo ku daynbaxay. Markii la weydiiyey wuxuu ihi Cali Mareexaan magaaladaa ku soo dhawaatay baa lahay airportka oo ha de meed arkin kaalinta Shiina ma tagtay, diyaaraddu ma soo wareegaysa, diyaaraddaba badhin baa yara xumaanaya oo waxay odhanaysaa waa guri guri baan ku dhacayaa. Ha de waa la fogeynaya, waxaa la geenayaa halkaa bahalkiiba buska doon waal bay naga geeya, madaarra maahayn moxe. Ha oo markuu magaalada yaallay dadku arkayana madaarka maxaa ku dhacli lahaaba ayaa wax u qaban weydeen. Haddaa garoon cidlaahoo ayaa xadhxadha diyaaradee tegaysa yaa ku maqan, wallahi baydan waa shimaanka bixinay noolgiisa iska daa madaara wax ka dhistaan daay haye. Markaa ogaateen in doorashadii laydinka helayaa baad tidhahdaan aynu xaaladan dagaal iyo dhakafaarkan furro. Lacagtii waxa weeye Taiwanna waanu sidanaa oo jeebabkaan ku sidanaa. Dadkan qaybta doolarku shaqaynaysana waxa weeye ina Bixi in badan baa lalaa jeebkiisaa xidhane, Burco ha yimaado jeebka ha furo. Haa soo qaada adigu maxaa reer Canaash waa nin Mus Cabdillah baan wariyay soo siina kan 10 milyan si haa meda Taiwanka lacagtay goyn lacagtay goyn, dadkii baanu dabar goynaynaa, reer barigii baanu dabar goynaa. War mee ina Sulub, ina Sulubow soo xiray ragga, waxay nimankan halkan ka hadlaya ee reer wey soo xiray ina Sulubow dadka hudheelada geey, hudheelada geey, war waxay reer bari diibta ka muuqata geey, hala shaqeeyo, hala shaqeeyo. Burco saasaa laydiin qabsaday, guri jabay, guri jabay, meel la jabsaday, dukaan la jabsaday baa Burco laydinka dhigo. Ilaahay igu ogayo rasuulkiisa Maxamed ah, dukaan ay tuuga jabsatay baa laydinka dhigayo, Ilaahay igu ogayo rasuulkiisa Maxamed ah. Haddaa laydiin soo guurayaa indhihii nooshana. Lacagtii Taiwan baa la sitaa, tii lagu soo iibsaday Saylac baa la sitaa, tii horumarinta ahaydoo Saraar Xood lagu qaatay baa la sitaa, wixii oo lacag ahayd baa la soo qaatay. Madaarkaa laga bilaabayaa Burco, waxaa la suuqi baa soo galay magaaladii, goodiga Bancawl baa loo rarayaa madaarka. Waxaa weeye afarta tijaari iyo afarta qabqable madaarada wax laga siinaya, hankaray qodanayaan. Habar Yoonis iyo Garxajisoo warkeenu saasoo ku dhammaaday. Innagana dagaal baa inagu socdo. Maysaaqaa ka xuntiin iyo Esanamta, Esanamti miyaa ka xun? Ha, waa raggii berigii horena halgankii ka hadhay. Ha, halgankii waa Maxamed Caligii berigii horena halgankii ka hadhay. Ha, soo ma hadda Habar Yoonis baa lagu karbaashayaa, la odhanayaa waa nimankii halgankii ka hadhay. Ha, Maxamed Cali baa ka halgankii ka hadhay, soo maahay? Ha, iyana Koosaari waa nimankii halgankii ka hadhay bay ahaayeen, soo maahay? Iyo Muuse Bidaar iyo war waa qoladii halgankii hore ka hadhay, ina Maxamed Casiyo yaan Allaadan iyo Libaaxay. Ha, maxay ogyihin? Dalka waa lagu soo duuleyey. Ha, war dalka ma ninkaagan madaarka Burco cunayaa ku soo duulay iyo garoonnada carruurta ku ciyaarto, mise nimanka Dhulbahanteed labadooda mijood ku haysatay baa ku soo duulay? Dalka mayana Jabuutaawiga aad labadiisii mijood ku haysatay baa ku soo duulay, mise ina Bixo adiga oo sidii dhurwaagii miraya saddexda habeenimada ku soo dhacaya carruurta garoonnada ku ciyaaraysa xaraashaya baa ku soo duulay? Kee baa ku soo duulay? Qoladan Samaroon baan la yaabanahay waxay sugayso. Qoladan Samaroon baan la yaabanahay waxay sugayso. Ina Cumar Gelle ujeeddada waxaanoo dagaalaya waxaanoo qasa u qaadaya waxa weeye dagaalkii saddexaad baa laga baqayaa. Gaadiidkii militariga ahaa ee Jabuuti dul taagnaa khatar bay ku noqotay Jabuuti in waxaasu dadoo madmadow ana tareeye wato endhenow danaanow janaanow dharaanow waalihi inay soo galaan magaalada Jabuuti soo galaan. Waxaa la yidhi niyow meesha magaalada gebigeedaba 500,000 baad noogu sheegtay ina Cumar Geelow, 500,000-na ina Cumar Geelow badidoodiiba way kaa yaacday oo Kanada iyo Yurub bay kaa gashee. Dee inaad ar Etoobiyaankan dadkan madmadow naga rar aan magaalada soo degno laydhsanne waxaa gaangeeya. Dee annagaa lacag ku siinayne ka iibiba Saylacdaa meed wax ku lahaan jirin berigii hore. Aa oo Samaroontana aar Samaroontu maqaskunbay jarayaanoo miyaan odaga yaraa maqaska yar sidan jiri jirin tusbax yara kaale adeer masaajid baa la dhisay, aad malyankana waa ku haynaa. Haa, walilaahi wa amuuri wadiin wadacwa. Haa, Somaliland maalin ay maanta ka shilis tahay ma jirto. Haa, soma Samaroon duco maqas jaris khalli laa dakid laa ciin soma. Haddaba maxaa loo diyaariyay Habar Yoonis iyo Habar Jeclana? Ila Ciidagelana waa la luushiyey. Waxaa la yidhi ku shaqayso Hargeysa, ku shaqayso dhirtaa beeroo laamyadaa dhiso oo magaaladeena reer baryu inaga gubini.
Maxaa haddaba waxa weeye Muuse Abukar iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanto maxaa laynoo diyaariyey? In innaga laysku keen laayo, innaga in laysku keen laayo Habar Yoonis iyo Muuse Abukar iyo Cumar iyo Dhulbahanto loo diyaariyey iyo Warsangeli. Haddaan idiin sheegaya, wallaahi beenyadeennana waxaa la siiyey nimanka la yidhahdo Taiwan. Airportkii Burcana waa la iibiyey, 10 nin oo qabqablayaal oo Hargeysa ka soo raacay baa la siinayaa oo Cali Mareexaan uu khadka dhigay. Ina xarb anigu odhan maayo waar macalaa kuwa Hebar Jeclaa wallahi ku jira ee tijaarta, kuwa madaarka loo jeexjeexaya, baloogyada loo kala siinayo, wallaahi way ku jiraan, bilaahi way ku jiraan, tollaahi way ku jiraan. Carruurtiinniina saasaa Habar Jeclaya, Habar Yoonis iyo Dhulbaantoo loo guraya, loo baabiinaya. Dee baaqigiina hadhana Taiwan baa laga iibinaya. Waxaa la odhanaya dad ma idinka iibinaa madmadow. Ina Biixi waa soo guuraya. Muxuu ku soo guuraya? Waqtigiisaba waa dhammaaday. Ma nin waqtigiisi dhammaaday baa innaga madaxtooyada inaga dhiganaya? Kaalay, Burco iyo Caynaba iyo ma waxay noqotay hospital fail politic bay noqotay, meelihii dadka siyaasadda ku fashilma cusbitaallada la dhigi jiray. Wallaahi dekada iyo bilaahi iyo tallaahi iyo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, Saylac ina Cumar Geellaa iibiyey oo lacagtii waa la qaaday oo naftii adduunku waxay kaga xaaraansiin. Axmed Abey waa la ogyahay oo laamiyadii baa la dhigaya hadda, injineeradii baa loo yeedhay. Ninkan ugaaskaana waa ogaan doontaana, waa la soo dhaweynaya. Waxaa la odhanayaa, oday, ma arrimaha Etoobiyaad ka hor imanaysa? Ha ka hor imanin awr, dekadda waa la kariyey, waa la iibiyey. Maxaa jiradii inagoo taagan miyaan bd wel inaga hor yimin oo aydan arki dee teeni aynu lahayn? Miyaan Imaaraadku iminka ku odhan ha soo gelin, ha soo gelin, kaba sandhalaad sideetaa miyaanu? Hadda waa dekadii aynu inagu lahayn ee Berbera, miyaan iminka Imaaraadku ku odhan inuu kaba sandhalaad sideetaa ha soo gelin, waa inaad bura soo qaata? Insurance systemka kuma jiro inuu nin Ciise Muuse sandhal sitaa iska soo galo. Hadda waa dhulkeenna aynu inagu lahayn. Waxaan xusuustaa Berberadaasoo 6 BMO Habar Jecla leedahay ay dul taagan tahayoo dhallinyaradu intay qaad ka soo kacday odhanayso addoontaa lacagtayga ka haya. Wallaahi nin mooye nin baa la sheegaya baa qaado suu u qaaday Cali Xuseen amee dawacdir ka rog shiraaqa BMka ka daa, ka daa, inaad ha ka rogin, ha ka rogin, ka daa. Maanta ma jirto. Wallaahi baad soo galeen nin yaroo bari weyn baa loo samaystay loo ina cidin. Waxaaba la odhanayaa ha qolo reer baryaa maanta noo timi, Burco ka timidoo qolaa Burco ka timid oo nala qayalayso, ha iska fadhiista inaaro u keena nimada shaani d d d d d. Gobolkeennina saasaa lagu qaatay. Haddana innaga oo caddaysimo ah oo bilaa taariikh oo bilaa xusbi oo bilaa madaxweyne ah oo bilaa karaamo ah ayaa ninkii tuug ahaa ee carruurteenna suuqa ku laayay, ninkii tuug ahaa ee ciidamadii qarankee loo dhiibay waxa weeye maanta maxaabiista loo haysto, ninkii tuug ahaa ee magaaladii dhammayd ee nabadda ahayd qaadka ina Jabuutaawi u gubay iyo khaayinkiisii kale ina kalena ay saaxiibada ahaayeen ee aa ogeydeene daalimiinta ah, ninkii Laascaanood intuu dhex fadhiistay yidhi maxay ahayd tay soo daaya odayada, iyagaa ogaan dagaalka, iyagaa raba. Waa shacda reer galbeedku u soo dhigay. Waxaa la yidhi dadka inagu soo taagan maamulkeenna hor taagan waa intan reer bari, intan reer bari iyagaa laysku diro, kawa iska dhigaan, iyagaa ogaan. Haddana innagiibaa inta laynaga cadhaysay iyadoo maxaabiisteenni la haysto oo saraakiisheenni la haysto, cagaha laga garaacayo oo ayagu soo dayaceen oo wixii lagu dayacay aanay ka warramin, baa haddana la rabaa in dagaal kale laynagu abaabulo oo la 17-ka bisha waxaa soo degaya ina Biixi. Kow, lacagtii Turkigana wuu sitaay, waxaa lee Taiwan. Kow, Habar Yoonis iyo Muuse Abukor iyona waxa weye baahidaa looga faa'iidaysanaya. Mee Caare jana noqo kaayar, ninkaa yar reeryoonsoona yaro fiicane ka dhig korneyl buu ku fiican yahay. Ha kaana Bilgees u xidh, ninkaa Cumar u xidh Bilgees, ha u xidh, waa taliya ciidane, ha gale, gala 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 gala, waa laynagu soo duulay, gala gala, inaga dara, inaga dara, inaga dara. Maxaa doorashada aad ka hadlaysa? Waa nimankiinan ixtisaamka ee argagixisada la shaqeeya doorasho qabanaya. Warya, adigaa miyaa Sultaan Maxamuud Guuleedo? Dhidhidhidhidhi, waarya waarya waar, sow inagii ballannay maaha aynu dhiiggaysaa ku kala hoganayna, aynu raggaa tolkaa qabannay, aynu nidhi war ilmaada reer maanta noo qabsooma. Waxay dagaalkan kale iyo niikadan kalea nagu furteen, ama waxay niikadan kale iyo buuqana nagu furteen. Waar ma dalka aa ku fashilanteen inaanu idinka badbaadinaa baanu doonayna? Ma idinkiibaa weli fashalkii fashal kale ku sii wadaa oo u soo qaatay lacag soo ma? Waarya, ina Bixiya ina kahay wuxuu yidhi labadii tukow weli taalladii ma ku taagantay? Ma hadda Baraawo soo shaqo tagteen? Ha, xalay yaa soo jeeda meherda hebel, in hebel baa soo jeeday, yaa iibiya inta yar khamriga ayaa iibiya hebel baa iibiya. Si inamaan kuu soo diray khamrigooda si. Ha, war xaalad dagaal baynu ku jiraa, waa laynagu soo duulay, dalkeennii Daarood baa qabsaday, xuduudkeennu berigii hore waynu khaldanayna, garow wuu ahaa hatrabalaabara waxa weeye. Dabeetana waaraadadii meydana hala soo guro. Wareedhe dadkan ismatabatada ah ee aan wareedheen dee ma iskaga yaacdaan idinkuna haddaba meeshu ka tahriibtaan reer Burcow ilmaada reer.
Ma uga yaahdaan haddaba iskaga tagtaan idinkuna xuduudaha kala kala gashaan. Ha, waaraadadii hore meydkaa la soo guri jiro, waaraado kaloo baro oo jidada laynoogu daro, weliba qiiro laynoogu daro. Walaa berigii SNM-ta moogid waxaanaynu haysanaa waa Daaroodkii dee faqashtahaa. Ha, waa faqashtii dee. Ha, war shalay Saudigii inagu lahaa Daaroodku waa gob iyo waa dad daraawiishoo taariikh leh, hadday faqash noqdeen. Ma markaad labadoodii mujoodayna Jabuutaawi kaa baxsan waayeen baa Muuse Biixow Daaroodku uu faqash noqday iyo Dhulbaanta. Imse nin baa tahay ina Biixow adigu? Imse qof baa tahay? Imse qowl baa tahay? Kaam hada rijaal nafsak macaaka? Kaam rijaal, kaam qowl inta ciidag maca nafsak? Imse qowl baa naftaadu leedahay ina Biixow? Waa su-aashaan ku weydiinana waa taa. Ina Kaahin baan Burco Caynaba u soo dirayo. Ha, Caynaba ayuu joogaayo. Haya, kii ina Warsame Gure iyo mayna Gaafaadhow de ragga raaca orada qoladii bicida la soo hada. Ha, qoryaha inoo guro, qoryaha inoo guro, qoryaha inoo guro. Xagga ayaa joogay qorru dagaal baa inagu socdaa. Solomada wey adiga iyo reer galbeed iyo intiina Maxamed Abukar Buuhood la galo guba. Ha, qoladan kale Musa Abukar iyo Sacad Yuniskoodan iyo Habar Yunistana waa kaxaynana, Laascaanood baanu geynana, dabkaanu ku shubayna. Ha, soo ma? Ha, dalka waa lagu soo duro, dagaalka heesanan baa socda. Waa doorashada nagala hadlaysa nin odaga yara xiran ka yimid Finland, miyaad war noo hay? El beri baa ninkii Maxamed Cali nagu yidhi, haddaad aragta nin bidaar leh ka yara gabo, waa intaa hoobiyu kugu soo dhaca dhidhidhidhidhidhi. Ha, riwaayadihii baa bilowdeen soo ma? Niikoy niiko niikoy niikodii baad bilowday inankaa iyo ina Bixow soo ma? Ha, Samaroona dekedoodii baad soo iibsateen oo qaadateen, annagana batroolka iyagii xodee Taiwan baa ka iibseen, beenyada nimanka biciidana Taiwan baa u qandaraasteen soo ma? Caruuraha iyagana waa lasoo leynaya, Dhulbaanta madaxa loo gelinaya soo ma? War Dhulbaanta imise jeer baa ayaydun idinku waxa weeye idinkaa Dhulbaanta halkaa gaadhsiiy. Waa la soconnaa inuu Xasan Sheekh idinka badiyey siyaasaddii. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii waa idinka badiyey oo wuxuu idinku yidhi nimankaasi dee calan gaal ma sitaane, calan muslimoo madow oo buluug ahoo Soomaaliya leedahay bay sitaane. Muddo bila baan siiyey, hadday muddadaa bishaa calanka kaga dhigi kari weydaan dee waan aqoonsanaya calankooda ay sidanayaan soo ma? Xasan Sheekh saasuu idinku soo yidhi. Yacni Xasan Sheekh baa idiin soo fakero, wuxuu yidhi niyo nimankan Hartiya Isaaqaan iska rarraba, iyaga aan isugu dhiibno xabadda. Puntland ra-iisul wasaare lagaa dhigayaa, maxaa kaa galay dee Laascanood has qabsadaan soo ma? Ciidamada dee kala bax mar hadduu maamul goboleed noqday. Waar Puntland maamul goboleedkan waa maamul goboleed Harti u soo kordhay, ka tegi mayso. Puntland maamul goboleedkan Khaatimo waa maamul goboleed Harti u soo kordhay oo ay mustaqbalka dowladda federaalka iyagoo laba gobol ka hor fadhiisanayaan oo ka tegi maayaan. Iyo idinku yidhi Hartigu waa caamo. Marka Hartiya Isaaqun baa isku diraysaan, madaxa la isu gelinaya xagga Jabuuti iyo Xamar ay laga weeraraya soo ma? Labadan caada qaatana waxay ka ahaanayaan abbaanduulayaal soo ma? Dadka baabiiya. Waar waxaan la hadlayaa nimankii Habar Yunis. Wallaahi baanu doorasho laydinku maqnayn. Wallaahi nimankii Habar Jecle ee masaakiinta ahaa ee waxa weeye iyagii baaba la shaambadeeyey. Waxaa la yidhi ina Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyo waaba ixtisaam, waaba wadaado asabarradaan ku ashkataynayna hadday arrimaha dowladda soo galaan. Ma nimanka Isaaqoo dalkii laga haysto? War Isaaqa dalka laga haystaa waa kee? Waryaadha, Isaaqa dalka laga qabsaday waa kuwama? War dalka ina Bixo miyaydan idinku ka soo bixin oo aydan dadka ka soo saarin dalka? War Laascaanood nabada miyaydan idinku u taagi waayen inaad la hadashaan dadka Laascaanood leh? Dadka Laascaanood haysta ma khasab baa lagu muslimiyey? Waa muwaadiniin deegaankooda ku nool, dhulkooda ku nool. Miyaydan idinku camalxumadiina iyo suqujaannimadiina miyaydan kula heshiin waayen oo aydan kula heshiin waayen sidii rag ula hadli waayen markaa Laascaanood soo gaadhsiiseen? Maalin baa la wareystay kan la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray magaca le, muxuu ahaa odayga caloosha weynaada ciidankii baabiyey weli haddana baabuurka saaran. Maalin baa la wareystay oo Laascaanood ka horran, wuxuu yidhi 10 cariish bay ahayd markaanu nimi, haddana dabaqyay noqotay. Oo dabadeetana madaa dhisay dabaqyada? Maya, ciidamadan keena mishaarkoodaa lagu dhisay. Oo ciidamada keenteen ma mishaarada dadkay u qaybin jireen? Miyaanay wax iibsan jirin? Waarya, oo markaa ma guryaha dadku iska dhistayna ganacsanayay baad ayaad caawimo ka dhigteen? Laascaanood meelay Somaliland wax ku lahayn? Mise waxaa rabtaan inaa taagtaan sida kii magaca lahaa, muxuu magaciisi, ina Calka Hore, sidiisa inaa Laascaanoodda taagtaan baa rabtaan soo ma? Taa wixii moobiladu maalin dhawata wuxuu yidhi in Calka Hore meel dee wasaaraddiisiiba markaa shilinba soo qaadi weyday. In yar baa wasaaradda warfaafinta TV-ga waxaa ka soo gala xayeysiinta iyo aroosyada cajaladaha laga duubo. Intaasina agaasimayaasha ma soo dhaaftay, qoladaasaa kala gurataa. Maalin dhaweyd buu horta maxaan faa'iidaa? Daaroodna ka soo go'ay, anigiina waxba ma hayo, Muuse Biixina dagaal baa inugu socdu iley, maxaa wasaaraddeeda dhex yaalla? Maalin dhaweyd buu soo hadlayn Calka Hore, wuxuu yidhi in ka badan 3 milyan oo moobil ayaa la isticmaalayaa, warkaanu sheegi lahaynba ciyaal baa gidaara ka shubay. Dee kaalo annaga moobilkayganaanu iibsanay, kaala naga qaadan Calka Horow.
Oo war ka dhig kayga. Waryaa reer barow, Habar Yunisey, caawa hadalkayga maqla. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii reer Raagay? Hadalkayga qaar runuma qaataane, ruuxaani roodhiyow ayay moodayaan. Muxuu yidhi? Ruuxaani bay moodayaan amase reedhiyow. Waxaa walaahaye oo bilaahaye oo tullaahaye oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay inaan doorashana laynoo qabanayn. Dhulbahantaha laga dhiganayo dad Daarooda oo fogaaday oo kala tegayna, waxa weeye waa niman loogu talagalay in lagu ciyaaro oo isjadiidintii baa ka gashay. Waa la socotaan 2022-kii ina Bixi 2022-kii buu Laascanoodoo nabada xad ka tegey. Wuxuu tegey meesha la yidhahdo Tukaraq. Ujeeddada uu 2022-ka u tegey waxay ahayd inuu isku jadiidiyey iyaga. Waa garbadiiri nin dagogan ma weydo. Waa sidii shalayto loogu leynaayey Habar Yunis, loogu leynaayey Soomaali weyn bay ku socdaan. Soomaali weyntii Habar Yunis lagu leynayey shalay lahaa Soomaali weyn bay ku socdaana, iyadoo macaa diyaaradeedii calankeedii buluugahayo haddii dad nafli inoo yimaadaan uu hoolay horkacayo, waa tii madaxtooyada ku qaabilay, tuu inugu yidhi ninka Soomaaliya qaabilsan anigu la hadli maayo, abtigayo ina buubaayoo dhintay u tacsiideyn maayo, Soomaaliya la socon jiray. Miyaanu Suldaan Hooley la cashayno soo hor fadhiisan isagoo calan buluuga sita? Waryaala, wax ma idiin sheega? Qabsashada layna qabsan lahaa intaa uu Burco imanayaabaa inuugu harsan. Habar Yoonisay, ninkii ciidan qarankaaga jirayow, Musaa Bokor iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbahanta iyo Warsangalow, waxa weeye waa laynagu soo duulay, waana layna baabiinaya. Somaliland loo maqan yahay iyo Somaliland la doonaya midna ma jirto. Muxuu yidhi ninkii geenyada darmaanta? Muxuu yidhi? Waxaa la isku dilayaa daduhiilin maaha, geenyada darmaanta daadka aan ka fuulo dalaxsada markayga iiga soo degweeya. Waxaa la isku dilayaa daduhiilin maahee, geenyada darmaanta ah daadka aan ka fuulo dalaxsada markayga iiga soo degweeya. Walaahi ma fahansanidin idinku. Annagu alanaas madaxa yaga sidaasay u soo diirtay. Waxa weeye waanunu naqaanaa markaa intaanu halkaa markuu lugaynayaa baan naqaanaa ninka alanaasi wuxuu ka shaqeeyo. Guddi baa loo saaray, layidhi ciidanka Somaliland dadkii baabiyaha la baadi doono. Toddobadii nina loo saaree jananada hore ahaan jiray wixii waaba la iswada laayay. Maxaa laysku haystaa? Adigu miyaad 500 oo qof qaadan lacagtooda? Adigu miyaad 300 oo qof lacagtooda qaadan? Ina Cala Bakar, imse qof baad qaadataa lacagtooda waa caglaha? Ina Biixo, adigu imse baad qaadataa? Cabdillahi Biixow, imse qof oo caglaha baad qaybta labaatanaad ku qaadataa? Burco imsaad ku qaadataa adigu? Kaale Jirifow, adigu imsaad ku qaadataa? 990 imse caglaad qaadataa? Hebel iyo hebelow, ma innagii baa ka hor nimay nimanka? Haddaynu ka hor nimaadno dowladda ka dambaysiisow, caglayaashiina waa imayno. Inaga xidha sheekadaas, sheeka military ahayda xidha. Miyaa la socotaan? Carruurtiinii la laayay baa la yidhi gudda ha loo saaro, ha lasoo sheego dembigeedii iyo wixii ku dhacay ha lasoo sheego. Waxaa loo yeedhay nimankii jananada hore ahaan jiray iyo nimankii taliya qaybeedada hore ahaan jiray baa la yidhi guddi noqdo military oo qiimeeya xaaladda. Iyagii bay ka dhex tafatay. Nuux taani waxba sir buu ka wadahaya. Wuxuu yidhi war kaalay, ma innagii bayna isfashilanayna? Ya ma innagii baa isfashilanayna? Warya, nin walbaba waxa weeye 300 oo nin baad qaadataa aan jirin oo adiga akoon kugu dhacdee, ma anigii baa markaa iga hor timaadano? Dee maxkamaddaynu wadagelaynaa kulligee. Ha kiiskaa inaga xidha, kiiskaas si xun buu u dhacay, khalad dhacay buu ahaa, waa virus Somaliland virus galay buu ahaa, sooma? Waa viruskii Somaliland ee Maxamed Kaangeliye ee u dalbaday ragga Saxdheer jooga baa virus Ilaahay dartii inoo soo galay ahaa, sooma? Ragga iyagii kulaysan iyo carruurtayda kulayseen ee dadka iyagii iyo ismuhurtadayadii aanu inankii abtiga isu ahayn aan nagu colaadda noogu beerteen oo nagu soo kusoo gubteen gobolladayadii baa ayaa noqday virus dar Ilaahay u yimi, sooma? Haddana waxa weeye meel kaloo laydinka dooranayaa ma jirto, doorasho inaydaan qabanayn baa ogtihiin. Waxa weeye waa dalkaa lagu soo duulay, haa Daaroodkii baa inagu soo duulay. Waar Musabixow, shalay soodigii nagu lahaa Dhulbahanta cid ka taariikh wanaagsani ma jirto, waa Daraawiishoo dalkii xaq ku leeyahy. Maxaa bedelay? Labadaa war baan kaa hayaa, waanad weynta. Barbal niikadaynu isula nimee. Markaasaa tidhi Burcaan imanaya, markaan imaadana airportkan ka bilaabaya iibinaya. Airportka waa suuq, waa inaan meel kale u saara dadka iyo airportka. Waree toosa toosa reer barow, ninkaas hadduu Burco inugu soo dego uu nabadgelyo inugu dhex fadhiisto, waxaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu inaga degan wiilka wiilkiisa inankiisu u dhiibanayaa meeshuu Ilaahay igu ogi. Habar Yunuse ha u fadhinayaan madare nimankii masaakiinta ahaa ee lasoo khiyaameeye la yidhi Habar Jecla iska soo dhiga. Eeg calanacastu jinkeedu marba qof bay iska dhigtaa. Ha de idinku haddaa fahmaysaan, annagu Garxajis bere hore aanu ku ceebownay oo la yidhi waxa weeye dagaal baa ku qaadeen. Haddaa idinku la hadli karaysaan dee mislaxa ilmaada reyaalo waxba lama diidinin, buurtuna ha ka degaan. Dee haa, Garxajis buurtii unbuu ka soo degay, miyuu qoryihiisii idiin dhiibay? Burcaa ku soo socotaa nimanka oo sheekadii baa wadaan, dagaal shisheeyaa baa nagu socdaa, soo maahayo niikadii. Ha cadowga gudaha waar meel Garxajis baa wax ula hadheen iyadoo inamadoodu ay dhimanayaano Waxaa weeye Maraaga iyo Gooja Cadda ay yaallaan, baktigoodu iyo meydkoodu yaallo, baa intaa suuqa soo geliseen, filinkii eega tirahdeen cadow gudaa jira. Maxaa ka wadeen? Iyo Garxajis baa ciidanka jabiyey. Maxaa ka wadeen? Markii aa idinku danahaa lahaydeen soo dhammaysateen ee aydun idinku soo dadkii gobolka lahaa ee nabadda ahaana dab ku shideen, askartii dalka difaaci lahaydna aydun cidlo ku layseen oo kaga yaacdeen, baa suuqa waxaa soo geliseen Garxajis baa dadka laayay. Maxaa uga jeedeen? Miyaa xaal ka soo bixiseen arrintii? Maxay ahaytoy dee annagu nimankaa buurtaa tagay ugu tegi kari mayno, beri horena waa tiina layidhi maxay ahaytoy waxbaa nalaga saaraye. Dee idinku haddaa Habar Jeclo sheeganaysaan u tagoo la ballama, annagu idinkaanu ina aaminsannahay. Ha ka soo roga buurta un, soo maa? Ha, buurtii waa laga soo rogay. Maxay ahaytoy dalka waa lagu soo duulay oo beri baan waxaan xusuustaa ninkii Allaha u naxariistay Qarash Yare ayaa yidhi ciidan baa jidgooyo gelay oo dabeetana Qarash Yare aan u diroon bulalayd noo soo rid. Maxaa yeelay dalka meel dheer baa laga dooray, waa laynagu soo duulay, nimankii Daarood baa is wataa, Siyaad Barraa soo noolaaday, Siyaad Barre ninkii la odhan jiray wuu soo noolaaday, ha wuu soo socdaa, isaga iyo Cali Samatar baa soo socdaa, waxay ku soo socdaan iyo Morgan, dalkeenna waa lagu soo duulay. Waxaa weeye raggan aan hadlaya waa raggii aan dagaalka horgeli jirin, waa nimankii fulayada ahaa ee Maxamed Cali yeel ahaa weeyaan, aan dagaalami jirin wey. Waxaa weeye waa dad baynu is haysanaa. Dddddddddd alla maxaa kaadh layna marsaday, alla maxaa kaadh aydun arkaysaan layna marsaday. Shalay baa kaa layna mariyey. Waxaa la yidhi doorasho, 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 Kulmiya waa one man one vote, one v one fa one doorasho, one b one b. Meeye Kulmiyo doorashadii one vote one manki mee meeday? Meeye Muuse Bixo xusbigii waxa weeye laguu dhiibay, dadku kuu dhiibteen mee? Dadkii kuu soo codeeyey 180,000 vote-ka ku siiyey meel kaga warran xuquuqdoodii ma haysid. Dee ina Kaahin waa iska nin weyno meeshiisanu iska joogjoogayaa. Okay, ciao.